Militariga Israel ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha Israel uu ka badbaaday isku day dil. Shacabka dowladda Ciraaq ayaa burburiyey islamarkaana u daatay TV laga leeyahay dalka Sacuudiga oo ku tilmaamay Yaxya Sinwar inuu yahay argagixiso. Ardayda jaamacadda Dhaka ee waddanka Bangladesh ayaa ku tukaday meydka Yaxya Sinwar janaase qaayiba. Xisbullah oo saako oo keliya in ka badan 100 gantaal ku weerartay Israa'iil. Kusoo dhawaada, daawadayaal, qayb ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegaya inuu ka badbaaday isku day dil, taasi oo la eegtay guriga uu ka degan yahay magaalada Tel Aviv, kadib markii ururka Xisbullah ay ku weerareen diyaarad drone ah guriga uu ka degan yahay Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa militarigu waxay sheegeen in diyaaradahan ay ahaayeen saddex diyaaradood, islamarkaana ay ka hortageen laba ka mid ah, halka mid ka mid ah ay ku dhacday guriga uu madaxweynuhu ka degan yahay Israa'iil. Balse warar ka soo baxaya Israa'iil ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo xaaskiisu aanay ku sugnayn wakhtigii dhacaysay duqayntu. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu oo arrinka ka hadlay ayaa sheegay in duqayntan ay dhacday, balse aanay waxba u yeeli doonin, islamarkaana aanay ka cabsan doonin. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Israa'iil ayaa ku eedeeyey weerarkan inay ka dambeysay dowladda Iiraan, islamarkaana ay ku gabanayso Xisbullah. Hogaamiyaha waddanka Iiraan ayaa ka hadlay dilkii Allah u naxariistee Yaxya Ibraahim Xasan Sinwar. Shaki la'aan geerida Yaxya Sinwar way xanuun badan tahay, laakiin ururka iska caabinta iyo gobonimadoonku joojimayaan halgankooda. Yaxya Sinwaarna waxa uu ku biiray shakhsiyaadka caanka ah ee u geeriyooday halganka Falastiiniyiinta, isagoo sheegay inay Xamaas sii jiri doonto, islamarkaana aanay waxba noqon doonin. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa sheegay in 100 gantaal wax ka badan Xisbullah ay ku soo riday dhanka Israa'iil, iyagoo ururka Xisbullah ay wacad ku mareen inay burburin doonaan islamarkaana dhulka la simi doonaan magaalada Xayfa. Magaalada Xayfa ayaa magaalada ay ku taallo dekedda ugu weyn ee Israa'iil, islamarkaana ah xudunta dhaqaale ee waddanka Israa'iil, iyagoo Xisbullah sheegay inay magaaladani dhulka la simi doonaan islamarkaana ay burburin doonaan. Kumanaan ardaya oo ka socday jaamacadda Dhaka ee waddanka Bangladesh iyo qaar ka mid ah shacabka dalka Morocco ayaa maanta salaada janaasada ee qaybka kaga tukaday wadamadooda meydka Allah u naxariistee Yaxya Ibraahim Xasan Sinwar, iyagoo tacsi u diray walaalaha reer Falastiin ee uu ka baxay Yaxya Sinwar. Shacabka dowladda Ciraaq ayaa burburiyey islamarkaana u daatay TV-ga MBC oo laga leeyahay dalka Sacuudiga. TV-gan ayaa warbixin uu diyaariyey waxa uu ku sheegay Yaxya Sinwar inuu yahay argagixiso. Shacabka dalka Ciraaq ayaa ka cadhooday arrinkaas, islamarkaana u daatay oo burburiyey TV-gaasi laga leeyahay dalka Sacuudiga, kaasi oo ku yaalay caasimadda Baqdaad ee waddanka Ciraaq. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah wararkii ugu hadalhaynta badnaa ee Bariga Dhexe. Anagoo idinla socodsiin doonaa wixii waraa ee intaasi ka soo kordha. Maxamed Nasri, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.